Adaafow waa ku daayey, Adaafow Soomaali waa idin daayey. Weerarka aad soo qaadeenna waa aragteen. Weeraraa la soo qaadaa, waana lagu jabay. Sargaalka idin watana waa ku dhintay.
Xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah weli mid cakiran, iyadoona halkaasi ay ka barakaceen dad badan oo shacab ah, islamarkaana u barakaceen deegaano kale. Degmada Qoryooley oo marar badan bartilmaameed noqotay dagaalo iyo weeraro kala duwan ayaa hadda waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taasi waxay sababtay in boqolaal shacab ah islamarkaana aan waxba galabsan ay iskaga barakacaan halkaas. Dadka shacabka ah ee kasoo barakacay degmada Qoryooley ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo ay kamid yihiin amni darro, nolol xumo iyo sidoo kale helitaanka adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Barakacyadan ayaa kusii qulqulaya deegaanada nabdoon ee ka baxsan goobaha colaadaha, iyagoona raadinaya meel ammaan ah oo ay ku badbaadaan. Dadkaasi oo intooda badan u badan haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa u baahan gargaar deg deg ah oo ay kamid yihiin hoy, cunto iyo dawo. Hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka ayaa ku howlan sidii ay u caawin lahaayeen dadka ku dhibaateysan halkaasi. Hase yeeshee, xaaladda colaadeed ee sii adkaaneysa ayaa waxa ay taasi sabab noqon kartaa ama dadkaasi ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar deg deg. Xaaladda amniga Qoryooley waxa ay haatan ka dhigan tahay in beeraleyda iyo ganacsatada degmada ay waayeen fursadahoodii shaqo, taasoo sii kordhinaysa dhibaatada dhaqaale ee soo food saartay dadka deegaanka. Inkasta oo dadaalo nabadeed ay socdaan, haddana weli xaaladda Qoryooley ma aha mid degan, waxaana jira cabsi laga qabo inay dagaaladu sii socdaan, taasi horseedi karta barakac dheeraad ah iyo dhibaatooyin kale oo dhanka bini'aadanimada. Degmada Qoryooley iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa beelo halkaasi wada dega, iyadoona haatan arrintaasi ay tahay mid aada u adag. Meelaha colaadahaasi xoogan ee dagaal beeleedyada ay ka taagan yihiin waxaa kamid ah deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka tirsan isla gobolkaasi, kaasi oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Waxaa ciidamo ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi ay kula dagaalameen ciidan kale oo maleeshiyaad ahaa, islamarkaana la sheegay inay u taalla halkaasi jidgooyo, taasi oo markii dambe arrinta isku rogtay dagaal beeleed. Wasaaradda Awqaafta iyo maamulka Koonfur Galbeed war ka soo baxay dhowaan waxay ku sheegtay in halkaasi ay yaalaan isbaarooyin dad maleeshiyaad ah u yaalaan, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed aan laga ogolaan doonin arrintaasi, lalana dagaalami doono meeshii lagu arkay dad isbaara u taalo. Xaaladda ayaa haatan mid aada u cakiran, iyadoona maalmo ka hor mas-uuliyiin kala duwan ay booqdeen halkaasi ay kusoo arkeen gaadiid kala duwan oo kamid yihiin gaadiidka beeraha lagu falo oo ugu horeeyaan cagacagaafta iyo sidoo kale gaadiid kale oo dab la qabadsiiyey kadib colaadani oo dhex martay beelaha halkaasi wada dega. Waxay warar kasoo kordha halkan ayaan kula soo gudbi doonaa haddii Allah wadalow raalli ka noqo.